Daawadayaal, waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay magaalada Hargeysa isagoo ku sugan mid ka mida salaadiinta ugu miisaanka culus Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Suldaan, may maqlaysaa?
Si fiican, Cabdiraxmaan.
Waxaad ka mid tahay salaadiinta ugu miisaanka culus Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana mar walba xaaladda taagan sida ugu lexa jeclada badan uga hadla. Waxaan jeclahay in arrimo badan oo taagan wax kaa weydiiyo.
Waay, Cabdiraxmaan, dhawaay.
Waad mahadsan tahay, Suldaan, mar kale. Waxa aan runtii jecelahay inaan maanta wax kaa weydiiyo arrimaha ku gadaaman Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr qodob aan rabo inaan wax kaa weydiiyo, oo ay ugu horeyso shirka Laascanood ka dhacay, salaadiinta ama madax dhaqameedka beesha Ogaadeen ee Laascanood tegey ee yidhi waxaanu ka sidnaa Somaliland nabad. Dadku waxay isweydiinayaan goormaa nabaddaa loo dirtay iyo jawaabta ay madax dhaqameedka gobolka Sool ka bixiyeen. Haddaan taa ku bilaabo, sideed uga war haysaan, maadaama idinkuna madax dhaqameedkii Somaliland tihiin? Arrinkaa maxaa ka war haysaan? Muxuuse idinla muuqdaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Cabdiraxmaan, adiga iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlaba dhammaantiinba waa salaaman tihiin. Arrinta ergada kililka shanaad ka tagtay ee tagtay Laascaanood, haddii aanu bahda dhaqanka Somaliland nahay, intayada badan waxaanu ku war helnay un horta iyagoo halkaa jooga tibaaxaa, laakiin markaanu waxyaaba badan isu geygeyna aanu helayno waxaa ka mid ah in waktigii caleemasaarka madaxweynaha cusub, markii Garaad Kulmiye iyo madax xubno kale oo qolada kililka la socday ay halkan yimaadeen, in si in kooban oo dhaqanka ka mid ah oo guddiyadii beelaha Garxajis qaar ka midi inay isagiga madaxweynaha xidhiidhiyeen waktigaa, arrintanna xilligaasi laga wada hadlay, sidaasna uu xaggaa kaga wareegay oo uu ku ambabaxay. Marka inta aan ka hayo xoogaalnimo waa intaasun, laakiin wax bahda dhaqanka reer Somaliland ay og tahay iyo wax aanu xogogaal u nahay ummadda reer Somaliland inteeda badan ay u tahay iyo nabad lasoo bandhigay in cid loo dirayo midna ma jirto.
Waa gartay. Sidee baad is leedahay hadalka ka soo baxay Laascaanood haddaba wuu u saamayn karaa Somaliland, maadaama aan arrintii ay dhaqan dadka ka hadlayaan dhaqan tahay, aanay siyaasiyiin ahayn? Dhaqanka haddii la dirayana, wax loo dirayana, ay dhaqanka Somaliland oo dhami inay ka warhayaan oo si wada jira ay arrinta uga warhayaan ay ahayd. Hadalka ka soo baxay Laascaanood sidaad is leedahay wuu saamayn karaa Somaliland?
Wallahi Cabdiraxmaan oo markaad eegto xaqiiqatan waxa la yidhahdo wax dawaa oo dee meesha ka dhow, markaad aragto mawaaqiifta ay raggii meesha ka hadlayay ee Garaad Kulmiye la fadhiyey ee reer Laascaanood ay taagnaayeen, markaad eegto waa tii ay taagnaayeen un intii aan xabaddaasi qarxin oo ah Somaliland kama mid yihin. Inaguna dee tiritarigii waddanka iyo xuduudkii dalkan, juqraafiyadii dhuleeda dalkani dastuurkay ku xusan tahay oo cid bedeli kartaa ma jirto, walaa madaxweyne, walaa xukuumad joogto, walaa golayaal qaran. Waa dee arrin dastuuri oo midnimada dalkan iyo dadkan cid gorgortan ka geli kartaa haba yaraatee ma jirto. Marka Somaliland shacab iyo dee dowladba marka horeba inagu dee nabadda waa doonaynay, laakiin dee cadowga Somaliland baa kaar qabiil xoqay, tii un baana taagan. Saan u arkana wax hal ah oo meesha ka soo dhowey marka la leeyahay kama mid ihin Somaliland, oo waxaanu anagu nahay maamul madax bannaan ee waa in nala aqoonsadaa. Dee waxa la yaala wax ka suura gelaya qarankii Somaliland in dood gar iyo gorgortan la geliyo dhulkiisii, baaxaddii dhulkiisa ama intii dee badka dhulkeenu uu ku fadhiyey ayuun baan u arkaa. Marka halkaas dee wax dawo oo runtii iiga muuqata ama dadaal macnalo oo dee halkaa ka muuqda midna ma jiro.
Waayahay Suldaan, waxaa jirta iyaduna gobolka Sanaag in dhinaca bari Ceerigaabo, maxaa la yidhahdaa, duulaano dhowr jeer laga soo qaaday. Iminkana maanta sidaanu arkayna beesha Warsangeli oo suldaankoodii uu furay shirka ay ka hadleen, niman saraakiil ah oo Puntland ciidamadeeda hogaamiyaana ay yidhaahdeen dagaal baa naga go-an aanu Ceerigaabo ku qaadayno. Arrinkaa iyada maxay Somaliland u aragtaa salaadiin ahaan, dhaqan ahaanna sidee u aragtaan?
Wallahi magaalada Cerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba nabad buu ahaa. Qadiyadda Laascaanoodna markii hore ma aanay saamayn, laakiin waxaad moodaa in dhow oo dambe in dhagartii lasoo maleegayey oo la doonayaba dee in maamul goboleedkii lagu fidiyo oo laga rabo halkana in qayb Sanaaga la helo, tii unbaa weli shaqaynaysa oo ilaa dowladda Muqdisho dee la xidhiidhsan yahay run ahaantii. Taasina waxay sabab u noqotay in markii la yidhaahdo.
Horta 1900, marka taariikhda in yar dib ugu noqdo, Cabdiraxmaanow, 1934, 1934kiibaa beelaha halkaasi wada dega mid ka mida ayaa waxa ay diyaarsataa la yidhi ciidan runtii aad iyo aad u tiro badan. Markaa nin Nuur Xidig la odhan jiray oo horjooga waktigaasi uu ahaa ayaa gabay dheer tiriyo, haddana reer Sanaa kale kawirin ina kablaan sheegtay buuri.
Waa gartay.
Yani duulaan buu soo qaaday, waa lagu jabay. Muddo kadib ayaa haddana heshiiskii la galay oo uu soo noqday. Wax allayaalo waxii meeshaa ka dhacay mushkilada ahaana waxa sabab u ahaa un waktigaasi, waxa sabab u ahaa uun beelta cidda taladeeda lagu meel maro. Marka markaan tan dambe imika aan u soo noqdo, Sanaag guud ahaan iyo magaalada Ceerigaabo khaasatan nabad baa lagu wada fadhiyey. Waxa mas-uuliyadda iyo mushkiladdaa sabab u ah cidda tidhi calankanaan ka taagaya daantan ama cashuurihii gaara ayaan ka qaadayaa, tii ummadda reer Somaliland oo dhammina ay dee go'aan ay ku midaysan tahay iyo magaalo Somaliland ka tirsan ay ahayd. Marka runtii tiina waxay keentay baraka ha u badato weliba beesha Warsangeli inta dee barakacday ee ugu dhaqaalaha kolley ku haysatay iyo ganacsiga iyo beelaha Naali Axmed oo iyaguna deegaan meesha runtii in badan ka ahaa. Maanta waa taa colaadii weli aloosan, waana lasoo go'ayaa. Waxayse ila tahay oo aanu kolley ku talin lahaa ka madax dhaqameed ahaan, war xagle geel wax go'aan lagu qaadan ka weyn buu raggii hore yidhi. Sanaag iyo guud ahaan magaalada Ceerigaababa mid la qabsan karo ama ay riixi karto ma jirto. Ciidamada qaranka marka halkaa la dhigo inta, Cabdiraxmaan, oo laba Muuse, waa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar, ay nool yihiin, cid ciddaa ka dhula dhaqaajin karta ama wax yeeli karta ama xuduudkaa kusoo xadgudbi kartaa ma ay jirto. Waxaan ku baaqi lahaa inaan shirarka socda ee colaadda lagu abaabulayo iyo mashaakilaadka lasoo abuurayo aanay nin nabadani ugu jirin ee nabad lagu wada noolaado reer Somaliland inagoo ah oo qaran wadalana aan ku wada qanacno midnimad, nabadda iyo midnimada iyo walaalnimada.
Waa gartay, aad iyo aad baad, Suldaan, u mahadsan tahay. Suldaan, waxaa jirta dadka reer Somaliland inay warwar weyn ka qabaan xagga Jabuuti oo aynu ogeyn waktigii MOU-ga iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee albaabka soo istaagay dagaalka ay Jabuuti ka gashay. Xukuumaddan iminka cusubina waxaad moodaa inay wafdiyo u kala dheeraynayo Jabuuti, ay muddo bil gudaheeda saddex wafdi oo kala jaada ay ku tageen Jabuuti, iyadoo uu iminka ku maqan yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Bal shacabka reer Somaliland iyo aragtidii laga qabay ee Jabuuti iyo dhaqaaqyadan iminka, iyadoo dowladdii Etoobiya loo aamusay, Jabuutina loo kala dheeraynayo, sidee shacabku u arkaan? Dhaqan ahaanna sidaa u aragtaan?
Cabdiraxmaan, arrintaasi waa runtii waa arrin halisteeda leh, sababtoo ah dowladda Jabuuti dee jaar baynu ahayn, maantana nahay, ahaana doonaa, laakiin waxaynu ku kala gedisanahay qadiyadeenna masiiriga ah oo arrintii MOU-ga iyo in dalkani beesha caalamka uu xubin buuxda ka noqdo si cad bay Jabuuti uga soo horjeeday, mana ay qarsane. International communitygana waa ay u sheegtay, ummad badan oo kale oo Soomaaliyeedna waa ay u sheegtay. Markay mowqifkaa taagan tahay, ragga axsaabta xisbiga talada dalka haya madaxdiisii ah ee maanta halkaasi jooga oo runtii marka horena tuhumo badani ku gadaanaayeen ama wadahadlayna waxba ka faa'iidin oo berigii hore ay sabab u noqdaan furitaankiisa ha noqoto, ama mowqifkii xisbigu intii aanu talada dalka qaban ha ahaato, waxyaabo fara badan loo tirinayay, tii unbaa runtii sii xoogaysatay. Meeshaasina inta isugu tagtay ilaa inanka wakiilka inooga haya meesha safaaradda joogo, isaguna moodaba inuu u fahmay inuu u shaqeeyo dowladda Jabuuti oo aanu matalayn badankiisii afcaash siduu u dhaqmaya markaad eegto. Waxaynu u aragnaa una shacbiga Somaliland dhammaantiiba uu u arkaa meesha wax ka soo jeedaa inaanu jirin haba yaraatee, dhagar Somaliland loo maleegayana madaxdii xisbiga iyo ragga halkaa jooga ay ku milmeen ama ay qayb ka yihiinba.
Waa gartay, aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tahay, Suldaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xukuumadda madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhisay. Siday kula muuqataa? Talase maxaad ka dhiiban lahayd?
Cabdiraxmaanow, dee kolley horta xubnaha golaha wasiiradu way ka tiro badan yihiin xubnihii golaha wasiirada ee hore.
Waa gartay.
Ragga intiisa badan, in badanoo ka mida waan garanayaa. Dee kolley xubnaha aanan aqoonin waa ay jiraan. Laba wasaaradood oo runtii miisaankooda leh oo dee u baahan in qadiyadooda aad iyo aad runtii isha loogu hayo, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda madaxtooyada, ragga uu xushayna waxay ku sifaysan yihiin. Matalan wasiirka arrimaha dibadda oo kale marka aad eegto, dee nin qarsan jiray umayna qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni istaageeda. Kilibadii waa la hayaa, midiyu ku jira uu kaga soo horjeeday ee uu lahaa qarankani in la aqoonsado waktigan ma aha ama Qadiyadii MOU oo kale halkii uu ka taagnaa way caddahay. Ninka mowqifkaa taagnaana in faylkii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda gacanta ku haysay lagu.